Guddiga kheyraadka ee aqalka sare ayaa kulamo kula yeeshay xarunta aqalka sare wasiirada kale ah beeraha iyo tamarta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Guddiga khayraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee xildhibaanada aqalka sare oo maanta kulamo gaar ah la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka badda ayaa waxay su'aalo ku weydiiyeen labada wasiir. Ugu horeyntii, wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Saciid ayaa faahfaahin kooban ka siiyey howlaha wasaaraddiisa ay qabatay, isagoo sidoo kale ka hadlay soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wasaaradda iyo in la kordhiyo wax soo saarka beeraha.
Dalka istiraatiijiyadeedu waxaa saddex qodob baa asal u ah. Kow, in lasoo nooleeyo kaabayaashii beeraha oo burburay oo asal u ahaa horumarka beeraha dalka jiray. Labo, in wasaaradda dib loo dhiso agab ahaan iyo bilaan shaqaale ahaanba, xagga aqoonta tayada iyo xagga wasaaradda laftigeeda. Iyo tan saddexaad waa in la kordhiyo wax soo saarka beeraha iyadoo la raacayo qaababka cilmiga ah. Waxaan dhowaan u furaynaa tababar 1500 oo beeraley ah labadan gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha guddiga khayraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee xildhibaanada aqalka sare Ilyaas ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen wasiirka beeraha, wuxuuna sheegay in wasaaradda ay kala talin doonaan sharciga beeraha iyo maalgashiga.
Iyaga iyo guddigeeni khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare annaga u yeernay, waana runtii uga mahad celinaynaa inay noo yimaadeen. Kolley dee dalku waad ogtihiin, Soomaaliya waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah beeraha. Marka wasaaradda beeraha muhiimad gooni ay noo leedahay. Guddigeenina dabcan guddi ballaaran waayo, ilaa 8 wasaaradood hoos yimaada. Wasaaradahaas oo qaarna dee hore aan u aragnay, qaarna waa noo dhiman yihiin, laakiin wasaaraddaanu muhiimad gooni ay noo leedahay. Dhowr barnaamij oo wasaaradda qabatay aan ka qayb galnayna waa ka sheegnay, haddana dabcan waa isla wadaagi doonaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka badda Saalim Caliyu Ibru oo wax laga weydiiyey sharciga wasaaradda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maanta waxaan sharaf noo ah inaan hor nimaadno guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare inaan hor nimaadno, oo anaka wasaaraddeena qayb kama ka tirsan inaan aad tihiin hay'ad la soconayso howlahan hayno. Anaka waxaan idiin soo diyaarin warbixino maaragtay aad arki doontaan, gudoomiye adiga kugu socota, cover letter adiga kugu socota oo kooban oo duruufta ku sugan tahay wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha. Waa la soconaa, waa la socotay. Tamarta waxay ka mid tahay howlaha ugu fiican oo maanta oo wax laga sugaya waddanka horumarinta gacan ka geysan karo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare Maxamuud Maxamed Mashruuc ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey kulamadii maanta ay la qaateen wasiirka tamarta iyo wasiirka beeraha.
Si looga wada hadlo duruufaha iyo horumarka labaduba ay wasaaraddu samaysay, caqabaadka hortaagan, shuruucda, warbixin runtii aad iyo aad buu wasiirkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aqalka, maadaama uu yahay aqalkii sare oo ka mid ahna dee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wax badan aanu ka fahanay wasaaradda siday u shaqaysana meesha waa ay ka dhacday. Guddigana shaqadiisa ayuu qabsan doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Mana aha kal fadhiga ugu horreeya aanu la yeelanayno wasiirka, waxaa iman doonta in marar kale la isu yeero.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.